Qaybta ugu horeysa ayaan kusoo dhaweynaynaa Fadiilat Sheekh Cali Usaama ee ah macnaha iyo fadliga cadaaladda. Waxaan ka wadaa ammaanada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أحبتي وأخواتي في الله، إلهي baa mahad leh تبارك وتعالى الذي جمعنا في هذا المكان المبارك الطيب، ونسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلني وإياكم كما جمعنا في هذا الموسم المبارك الطيب، أن يجمعني وإياكم في جنته ودار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Walaalayaal, mowduuca nadwadu tilmaamayso runtii waa mowduuc aada u guda ballaaran. Macnihiisa haddii la yidhahdo hala tilmaamana, waxaa kala fog oo kaafiya kala dheeri ah sida ay dadka in badanoo ka mida ammaanada ay u yaqaanaan iyo macnaha saxda ah ee ammaanadu ay leedahay. Haddii la weydiiyo dadka badankooda ammaanadu maxay tahay, markiiba waxaa laga yaabaa inay qalbigooda ku soo degdegto: ammaanadu sow ma aha qof intuu wax kuu dhiibto, dee wuxuu kuu dhiibtayna hadhowta maruu kugu yimaado aad siiso? Haddii aad markaa ammaanadii qofkaa kuu dhiibtay aad siiso, dee aamin baa tahay. Haddii aad siin weydo ammaanadiisii aad dayacdana, macnaha ammaanadii waa dayacday. Mafhuum noocaas oo kaleetaa yaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mida inay ammaanada ay ka fahansan yihiin, macno saxana ma aha. Qaybta wadaa'icda iyo ku saabsan iyo waxyaabaha laysu dhiibtay waa jus ka mida ammaanada, waana juska sheekhu uu tilmaami doono, sheekhuna Sheekh Maxamuud Shibli. Ammaanadu intaasoo dhan, walaalayaal, way ka guda ballaaran tahay. Ammaanadu markay culammada muslimiinta ay tacriifiyeen ama ay tilmaameen, waxay ku tilmaameen in ay ammaanadu tahay yacni wax kasta oo Ilaahay uu ku farad yeelay addoommada lagana doonayo inay la yimaadaan. Maxaa soo gudagelaya marka? Cibaadaadka oo idil baa soo gudagelaya, ammaanadii weeyaan. Salaadii baa ammaanaa oo lagaa doonaya inaad sidii la rabay ula timaado. Soomkii lagu faray baa ammaanaa, sakadii iyo xajkii gudashadiisii baa ammaanaa, sharaa'icdii islaamkaoo dhan yaa waxay noqonaysaa markaa ammaanay noqonaysaa. Ammaanada marka waxaa la dhaha waa didd alkhiyaana, khiyaanada iyo cagsi ku tahay. Waxay culamada qaar ay ku tilmaamaan oo ay yidhaahdaan ammaanadu waa xaq kasta oo laasim kugu ah in aad gudato oo aad xifdido, macnahaasaa ammaano la dhahaa. Ammaanadu marka dee haddii mafhuumkaas saxiixa aanu qaadanno, shareecadii ama shareecdii islaamka oo dhan baa waxay adiga kugu noqonaysaa ammaano lagaa doonaayo inaad gudato. Jasadkaagibaa ammaano kugu ah, adiga ma lihid, sidaad doontana jidhkaaga uguma tasarufi karaysid.
Araggaagu waa ammaano, maqalkaagu waa ammaano, yacni carabkaagu waa ammaano, gacantaada iyo lugtaada waa ammaanay kugu yihiin. Intana waa lagu su'aali. Ma aha inaad adigu sidaad doonto jidhkaada ka yeesho, sax ma aha, ammaanadana ka mid ma aha. Lidalika Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaan waa laisa su'aali. Aakhire markaata Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qofka waxaa markhaati ku noqonaya xubnihiisii: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Jirkaagiiba adiga kugu markhaati kacaya. Markaad si khalada aad moogtahay jirkaadii u isticmaasho, haddee jirkii hadhowta adigu kugu mudacayaa oo waxa weeyaan dib kuu qabsanaya. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim buu Alla leeyahay. Afkiibaa inta la daboolo yaa gacmihii laga hadashiin, lugihiina way ku marag furayaan. Marka jirkaagoo dhan baa wuxuu noqonayaa ammaanuu kugu noqonayaa adiga, oo waxaa la doonayaa in aad sidii lagugu ammaanaystay aad u gadato, aad yacni maxaarimta ka ilaaliso, wax allaale wuxuu Alla ku amray inaad la timaado oo jirkii aad ma og tahay. Waxaasoo dhan baa marka fahamka saxiixa ee ammaanada yay ka turjumaysaa. Diintan Ilaahay tabaaraka wa tacala nagu manaystay yaa dhammaanteed ammaano nagu wada ah. Waa ammaana annaga luqunteeda saaran weeyaan. Waxaa ammaano ah caruurtaada aad dhashay, ubadkaaga ammaano adiga kuga, tarbiyadoodii iyo dhaqankoodii inaad hagaajiso, dhaqan fiican. Waa tan Rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: amra caruurtiina salaada markay 7 jirsadaan, 10 markay jiraan, waa ammaano iyo mas-uuliyad laga doonaayo aabbaha iyo hooyada weeyaan. Waa ammaano weeye. Marka caruurtu, ninka xaaskiisiibaa ammaano ku ah inuu wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaah leeyahay. Haweenka, yani xaasaskiina si dhaqan wanaagsana kula dhaqma, macruufka iyo wanaagga yani kula dhaqma, oo sidaa doonto adigu khalad iyo waxaa doontaba ha kula kicin. Waa ammaano waxa weyan adiga hoostaada joogto wey. Xoolaha aad leedahay yaan laguu ogolayn inaad si khalada ugu tasarufto, maxaa yeeley adiga ma lihid, Ilaahay baa iskale, waa laguu dhiibay, markii doonana waa lagaa qaadi. Waa ammaano lagu weydiinaayo in aad siday ahayd uga soo baxdo. Waaatuuhu min maali illaahi alladii aataakum. Xoolahanu Ilaahay idin siiyey oo yani Ilaahay isagaa isu xoolihii isu nisbeeyey, isu tiiriyey. Xoolaha Ilaahay baa iskale. Soomaydan arag kuwa yani xoolo fara badan lahaan jiray oo hadda aan waxba haysanin? Xoolahan marka adiga Ilaahay markuu doonana waa ku siin, markuu doonana uu kaa qaadi. Lidaalika ammaanuu kugu yahay. Waxaa la rabaa inaad si tasaruf wanaagsana aad xoolihii ula timaadda, maxaa yeelay ammaanadii baa ka turjumaysa. Diinta iyo dacwada iyo risaalada gudbinteedii baa ammaano ah. Waa ammaano wey. Culummaday ammaano ku tahay, ducaadday ammaano ku tahay, ummadoo dhan waa mas-uuliya qof walba saaran waay. Rususha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray umanaa ullahi calaa waxyihi waay. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku aaminay waxyigii dadkana inay gaadhsiiyaan baa la faray. Waxaa adiga ammaano kuga cirdigaaga iyo yani sharafkaaga ammaano waa inaad sharafkaaga ku ciyaarto oo aad dhaqan xumo iyo faaxisho iyo zino iyo waxaan fiicnaad la timaado. Yani waxa weeyaan waa ammaanadii lagu sharafkaaga inaad ilaalisaa ammaanaa, inaad markaa ku tasaruf si khalada aad ugu dhaqanto ayaa khalada. Ammaanadu marka, ikhwati alkiraam, marka la isku soo ururiyo mafhuumkaas badan ama ballaaran bay xambaarsan tahay. Keliya ma aha wax yaroo qof intuu kuu dhiibay aad uu yidhahdo waa kugu ammaanaystay, hadhowta yaana kaa waayin. Intaa keliya ammaanadu kuma waa mafhuum qaasir ah oo waxa weeyaan aad u hooseeya, saxna ma aha. Sharaa'icda Islaamka o dhan baa waxaan nidhi waxa weeyaan ammaano waay. Rususha Ilaahay uu soo diray dhaqankooda ugu muhiimsan, min abrazi akhlaaqi rusul, yay ammaanadu ka mid ahayd. Dabeecadaha iyo yani dhaqankay caanka ku yihiin waxaa ugu horeeyey ammaanada. Umanay ahayn, Ilahay baa tabaaraka wa tacaala aaminay yani in risaaladan ay dadka gaadhsiiyaan. Lidalika waxaad arkaysaa fii suurati Shucaraa, Ilahay wuxuu ka sheekaynayaa Nabiyullaahi Nuux baa laga bilaabay, Huud, Saalix, Luut, Shucayb, kulli Ilaahay tabaaraka wa tacala markuu nooga qisoonaya fii suurati Shucaraa wuxuu leeyahay markuu rasuul kasta u yimaado ummaddiisa wuxuu ku odhan jiray: innii lakum rasuulun amiin. Rasuulla idinkaa la idinkiin soo diray, aaminna waa ahay.
Marka irumeeya oo haybeenina oo haybeenina oo amarkayga waxaan idiin sheegaya qaata oo yani tilmaamuhu u sheegi jiray umamka rususha, yani waxa weeyaan ay markay u yeedhaayeen waxay ugu yeedhi jireen baa tilmaamahay isku sifayn jireen, ammaanadaasaa ka mid ahayd. Nuux baa odhanaya innii lakum rasuulun amiin, Huud baa odhanaya innii lakum rasuulun amiin, Saalix, Shucayb, kulli yani sidaasay dhammaantood wada ahaayeen. Rasuulka calayhi afdal asalaati wasalam, nabigeena Moxameda salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, amiinullahi fi lardi cala risaal uu ahaa. Risaalada iyo waxyiga Ilaahay tabaaraka wataala dhulka isagaa lagu aaminay. Markaasay mushrikiin alcarab wadaa'icdooda iyo ammaanaadkooda qabla bicatihi, rasuulka intaan la soo saarin calayhi salaatu wasalaam oo risaaladii aan la amrin dadka inuu intoon yani risaalada dadka uusan gaadhsiin, yay wax walba u dhiiban jireen. Maxaa yeelay waxay ku yiqiineen inuu ammaano leeyahay. Lidaalika yaa wuxuu macruuf ku noqday dhexdooda bayna ahli Maka in uu yani sidqi iyo ammaano ku tilmaanaado rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Run iyo ammaano yuu macruuf ku ah rasuulka qabla bicatihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lidaalika marka waxay ku naanaysi jireen Muxamed alamiin, asaadiq alamiin, midkii runlowga ahaa aaminkana ahaa. Naanaystii nebiga ay u bixiyeen bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ammaanadiisii waxaa ku tusaysa ee markuu Maka intuu ka tegey oo uu Madiine u hijrooday sala allahu calayhi wasalam, gaaladii baa yani kufaaru Quraysh buu diintii iyo dacwadii iyo risaaladii ka gudan waayey nebigu sal ly slam. Markaasuu wuxuu go'aansaday inuu ka tago Maka oo uu Madiine u haajiro. Xoolo fara badan buu gaaladii qolo ka mida uu hayay nebigu sala allahu calayh wasalam oo wadaa'ic iyo ammaanooyin ay u dhiibteen ahaa. Nebigu markuu tagaaya muxuu sameeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam? Cali bin Abi Taalib uu u yeeray, wuxuu yidhi: Caliyow kaalay, wadiicadan ama ammaanadan hebel baa iskale, waa mushrik, yacni c tanna hebel baa iskale, tanna hebel baa iskale. Markaasuu mowt kulli waa u wada tilmaamaya. Ma uusan odhan nebiga: war gaaladan gaaladu dhashay iyagaaba diintiiba aanu diinta Ilaahayba uga baxsan laanahay oo yani ka gaadhsiin laanahay ummadda waxyigii iyo risaaladii, ee xoolahoodana waxba siin maynay, waa iskale. Ma uusan odhan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lidalika rasuulku muxuu ley sidan iman doonta: walaa takhun man khaanaka. Qofka adiga ku khiyaano adiga ha khiyaamin. Ma aha markuu Qur-aanka leeyahay: wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Yani hadday idinku xadgudbaan gaalada, factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Marka min baabi yani khiyaano iyo hadday timaado, waxaa la leeyahay ha khiyaamin. Yani cumuumkaas aayaadkaas waa laga soo khasisaya oo xadiidka nabigaa khasisaya calayhi salaatu wasalaam. Yani ammaanada qofkii ku dhiibtay ugud, walaa takhun man khaanaka, qofka ku khiyaanana ha khiyaanin adigu. Way ka duwan tahay marka ammaanadu. Si kastuu qofku mucaamalo khalada iyo khiyaano isagu uu kugula dhaqmo, adiga yani macnaheedu maaha inaad tii oo kale u miisayso, sax maaha. Yani mucaamalo wanaagsan iyo xusnu lkhuluq iyo sidqigii ammaanadii adiga intaasaa lagaa rabaa inaad fuliso. Jibriil calayhi salaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayey sifadii lagu tilmaamay waxaa ka mid ah inuu aamin yahay. Wuxuu Alle leeyahay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiina. Qur'aankii waa Allah rabbilcaalamiinka xaggiisuu ka yimi, sow maaha? Nazala bihi, waxaa Qur-aanka yani yaa keenay Qur-aanka la soo degay? Aruuxu alamiin, ruuxdii aaminka ahayd buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka sifatu lamaana iyo Ilahay malaku Jibriil ku sifaynaa sifo ama khaslo aad u moog tahay fiican ah. Waxaa ka mid ah ammaanada iyo ambiyadu ama rususha Alle siday ugu sifaysnaayeen ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, markii uu yani labadii gabdhood ee Shucayb uu dhalay uu waraabiyey oo ceelkii u waraabiyey, fasaqaa lahumaa uma tawallaa ilaa dilli buu Ilaahay leeyahay. Way la yaabeen awooddiisa, quwadiisa iyo ammaanada Nabiyullaahi Muuse. Markaasay markay aabbahood u yimaadeen, qaalat ixdaahumaa, waxay tihi midood: yaa abati, aabba, ista'jirhu, Nabiyullaahi yani Muuse waxaad samaysaa ha kuu shaqeeyo. Ina khayra man ista'jarta, qof kuu shaqeeyo o aad ijaarato waxaa ugu khayr badan alqawiyu alamiin, qof qawi ah, awoodna leh, jasadi ah, aaminna ah.
Waxaa la yidhi bacdu lmufasiriin waxay sheegaan, wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Shucayb, oo adiga yaa kuu sheegay awooddiisa iyo seed ku ogaatay iyo ammaanadiisa? Markaase waxay tidhi bi'ri aali bani fulaan keligiisa Nabiyullaahi Muuse baa dhagax iyo yani ceelka waatan dusha afka wax laga saaro, dhagaxii toddoba qofood yaa markii hore isugu tegi jirto ka leexin jirta meesha, Nabiyullaahi Muuse keligiisaa ka leexiyey tidhi. Waxay ku tusaysaa quwadiisa. Ammaanadiisana waxay tidhi markuu u yeeray oo ay yani gabadhii Shucayb uu ku yidhi, ay tidhi ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, aabbahay baa kuu yeeraa. Markay u tagtay ay ku tiri Nabiyullaahi Muuse sidaa, Nabiyullaahi Muuse waa soo raacay. Markaasuu wuxuu igu yidhi bay tidhi, idaba soco, ilan adigu dumar baa tahay, cawraa tahay, oo markay qof dumara ku hor socoto cawradeedii iyo yaa sawirmaysa noocan maa. Wuxuu yidhi adiga gadaashayda soco, markaad guriga gaadhana ii sheeg. Waxay tihi arrintaasna ammaanadiisay cifadiisay kutusaysaa bay tihi. Calaa kulli xaal, rusushii Alle tabaaraka wa tacaala uu soo diray, ikhwati alafaadil, yacni tilmaantaasay ku wada sifaysnaayeen. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu baytulmaalka isu sharaxaayay inuu wasiirulmaaliya inuu noqdo oo la hadlay ninkii boqorka, muxuu ku yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, khasaa'inta iyo baytulmaalka iyo xoolaha aniga ii dhiib buu yidhi. Maxaa yeelay innii xafiidun caliim, waa xifdinaya oo nin dadka bulshada xoolahooda iyo maalka muslimiinta qof jeebada ka buuxsanaya maahi, waa xifdin kow, aqoon iyo cilmina waa u leeyahay buu yidhi. Ma uusan oranin rasuulkii Ilaahay uu soo diran ahay, yani anaa idinkugu taqwo badan, yani arrimahaas ma uusan kala hadlin, bal wuxuu yidhi innii xafiidun caliim, waa xifdin ammaanadan, waanan aqoon iyo yani qaab aan u maamulana waan garanayaa buu yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, markii uu addoommadiisa mu'miniinta uu sifaynayey, uu wanaagga uu ku sheegayey, waxyaabihii lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa bixifdi alamaana. Ammaanaday dhowri jireen oo ilaalin jireen oo ay xifdin jireen, kuma aysan xadgudbi jirin. Lidalika Alla tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy waladiina hum, mu'miniintu waa kuwa liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, ammaanadooda loo dhiibtay ama ammaanada noocay doontaba ha noqotay, ballantooduba kuwa ilaalinaya waay, way ilaalinayaan bu waa tilmaan Ilaahay uu ku ammaanayo addoommadiisa mu'miniinta ah. Ammaanada marka in lagu xadgudbo oo tafriid lagu sameeyo khatarta ay leedahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanku inoogu sheegaya. Mar kale wuxuu leeyahay samaawaadkii iyo arladii iyo buurihiibaa waxay gacanta ka taageen, way diideen inay qaadaan ammaanada, ma awoodnay yidhaahdeen. Yaa qaaday? Laakiin wa xamalaha alinsaan. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi insaankii baa dusha saartay ammaanadii culayskeedii. Maxaa yeelay insaanku inahu kaana daluuman jahuulan, waana dulmi badan yahay insaanku, jahligiisuna waa badan yahay. Sidaa daraaddeed marka ammaanada isagu dusha macnaheeda isagoon mararka qaar fahansanayn iyo ammaanada dusha saaranaya. Ammaanada Qur-aanka dhexdiisa saddex wej yay mufasiriintu ku tilmaamaan qaarkood, yay bimacna kelimada ammaano Qur-aanka dhexdeeda saddex wej bay ku timaadaa bay dhahaan, iyadoo loola jeedo bimacna alfaraa'id, waajibaadkii iyo faraa'ishii. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum. Ilahay iyo rasuulkiisa ha khiyaanina oo markaa ammaanadii laydiin dhibta aad khiyaantaan. Alamaana hunaa bimacnaa alfaraa'id bay leeyihiin, waa faraa'ishii markaa inaad dayadaan baa loola jeedaa yay leeyihiin mufasiriintu. Mar kale waxaa loola jeedaa alwadiica, waxyaabaha yani laysu dhiibta iyo wadaa'icda. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu amraaya u idin amraaya inaad ammaanadii dadka idin dhiibtay ku sintaan oo u guddaan. Alamaana huna waxaa loola jeeda alwadaa'ic. Mar kaleeto cifaa loola jeedaya, dhowrsanida. Aayaddan hadda tilmaamaynay, qaalat imra'atun, qaalat ixdaahuma ya abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Alamiin bimacnaa huna alcafiif oo ay leeyihiin waa qof dhowrsanoo cife iyo dhowrsani ay ku moog tahay, ay ku sugan tahay. Wa macaanidaasaa Qur-aanka dhexdiisa marar kala duwan yay kalimatu lamaana ay ku soo aroortay. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ammaanadu waa daliilu liimaan.
Iimaanka iyo qofka iimaankiisa iyo ammaanadiisu calaamay u tahay. Hadba qofka sida uu ammaanadiisu ay u fiican tahay yaa iimaankiisuna u sarreeya. Lidalika Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nebigu nama uusan khudbayn ilaa wuxuu odhan jiray: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaan male qof aanan ammaano lahayn. Iimaankii waa yani iimaankiisu kaamil maa, ma dhammaystirna qofka hadday ammaanadiisu daciif tahay. Walaa diina liman laa cahda lahu, nebigu yidhi, qofaan yani ballan iyo cahdina lahayn diin male qofkaas. Mar kaleeto khiyaanadii nebigu wuxuu noo tilmaamayo iyo wax isdabamarintu inay tahay calaamaadka munaafiqiinta lagu yaqaano. Lidalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, calaamadda lagu yaqaano munaafiqa waa saddex. Maxay tahay? Markuu wax kuu rabo inuu kuu sheego, been buu kuu sheegay, uu kuu akhrin. Markuu yani waxay wax ballan qaado yabooho, ballantiisii ma ka soo baxayo, wuu burin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waidaa tumina khaan. Haddii wax loo dhibto oo ammaanadiina wuu khiyaani. Waa munaafiq, calaamaadka nifaaqa iyo munaafiqnimadka lagu yaqaano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kaleeto wuxuu noo tilmaamayaa in ammaanada oo la dayacaayay inay ka mid tahay calaamaadka, yani amaaraatu saaca, calaamaadka saacadda qiyaamaha lagu yaqaano inay dhowdahay yay ka mid tahay buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ammaanada oo dayacan tahay. Cataa ibnu Yasaar yaa wuxuu Abu Hurayra ka warinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam meel buu sidaanoo kale nala fadhiyey, fii majlisin yuxadiu alqawma, wuu noo sheekay, dadku u sheekaynayay rasuulku calayhi salaatu saxaabadiisa. Markaasaa nin acraabiya yimi meeshii. Markaasuu wuxuu intuu nebiga la hadlay buu wuxuu yidhi: mata saaca? Saacadda qiyaamaha waa goorma? Goormay dhacaysaa saacadda qiyaamaha, rasuulka allow? Buu su-aashaasuu nebiga weydiiyey. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markiiba umuusan jawaabine, hadalkiisii buu sii watay. Markaasay waxay yidhaahdeen ee dadkii meesha fadhiyay qaarkood, nebigu wuu maqlay ninkan su-aashiisee wuu iska karahsaday. Qolo kalena waxay yidhahdeen, maya, nebigu ma uusan maqal. Markuu nebiga hadalkiisii uu dhammaystay, uu dhammeeyey, uu saxaabada u sheekaynayey, yuu wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: away ninkii saa'ilka ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi: haa ana yaa rasuula Allah, waa ay kan rasuulka allow, ninkii su-aasha ku weydiinayay aniguu ahaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, haddii faidaa dayacat alamaana, ammaanadu markay dayacanto oo dadkii ammaanadii sidii la rabay ay ula iman waayaan, fantadir isaaca, markaas waxaad sugtaa saacadda qiyaamada, uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, oo siday u dayacmaysaa ammaanadu, rasuulkii allow? Wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Marka umuurta iyo talada loo dhiibo cidaan munaasab u ahayn, markaa waxaa sugtaa saacadda qiyaamuhuu yidhi. Marka nebigu wuxuu ku tilmaamay dhowaanshaha calaamaatu saaca inay ka mid tahay ammaanadii oo dayacan tahay. Ammaanadii ma dayacan tahay mise ma dayacna hadeerto? Nebigu marbuu wuxuu isku xidhayaa iimaankii iyo ammaanadii fii xajati alwadaac. Ayuu nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam: alaa ukhbirukum bilmu'min? Ma idiin sheegaa qofka mu'minka ah? Wuxuu leeyahay rasuulku: man aminahu nnaasu, waa qofka ay dadku ku aaminaan, calaa amwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo naftooda qofka lagu dadku ay ku aaminaan, qofkaas weeye qofka mu'minka ah. Iimaankii iyo ammaanadii buu nabigu isku xidhaya sala allahu calayhi waali wasalam. Marka laakiin adiga lagaa cararo oo leeda hebel ma hebel baa ganacsiidan kala dhexeeya, ma hebel baa wax wadaagtaan, ma hebel baa oo ma ninkaasaaba wax isugu kin jiraan, marka sidaa ay hawshu noqoto, haddee ogow khatar baa ku jirtaay, khatar baa ku jirta, iimaankaagiina khatar buu ku jira. Min acdami alamaana waxaa ka mida, walaalayaal, culammadaa iga dambaysa oo waqtigooda yaana qaadanin, ammaanada. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ammaanada kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mida ammaanada ka dhexaysa bayna zawjayn, ninka iyo xaaskiisa. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina min acdami alamaanati cinda Allahi yowma alqiyaama, ammaanada midda ugu weyn Ilahay agtiisa maalinka qiyaamaha waa ninka intuu reerkiisii la macaamiloodo oo la seexdo gogoshii arrimahoodii, iyaduna ay sidaasoo kale, oo markaa sirtii iyo umuurtii gogosha bannaanka ku faafinayo, kaga sheekaynaya.
Arrin ammaanada tan ugu khatarsan weeyaan inuu qofka sirta guriga, gabadhu inay xifdido sirta qoyska iyo guriga, ninku inuu xifdiyo xaaskiisa iyo yani umuurteeda sirta ku saabsan. Arrintaasi waa min acdami alamaana inay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamaya. Ammaanadu marka, walaalayaal, haddii la yidhaahdo dee hala tilmaamo, lama wax badan lagama sheegi karaayo. Fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah min kamaali aliimaan wa Xusni alkhuluq ay ka mid tahay. Iimaanka dhammaystirkiisa iyo dhaqan wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan yay ammaanadu ka mid tahay. Qofka akhlaaqdiisu wanaagsan tahay waa qof ammaanadiisu ay fiican tahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay iyo rasuulkiisaba way jeclaanayaan qofka aaminka, dadkana way jeclaanayaan. Waxaa ka mid ah sifaadkii aan tilmaamaynay oo khuluqiga ahaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta uu ku sifeeyey yaa ka mid ah sifatu lamaana, inay xifdinayaan ammaanadooda. Markaan soo khulaasayno, ammaanadu qofka inuu waxyaabahu quudanayo uu ku dadaalo ama xalaalnimadkeeda ammaanaday ka mid tahay. Qiso yara idiin sheegayo aad yani culummada ay u tilmaamaan, u sheegaan. Waxay leeyihiin nin yaa wuxuu ahaa nin aamin ah. Maalin maalmaha ka mid a yaa beer buu dhinac maraayey, bustaan. Markaasuu beertii isagoo dhinac marayaa beertii tufaax ka soo xabad tufaaxa oo beertii ka soo godow jidka ku arkay, waa iska qaatay, aad ugama uusan fiirsan, waa cunay. Isagoo dhexda sii marayo ku baraarug, wuxuu yidhi: "Tufaax, xabaddii tufaaxa ahayd oo aad cuntay oo yaa iska lahaa? Maadaa iska lahaa?" Wuxuu yidhi: "Allah ilah, waa intaan noqdo ninkii beerta lahaa, waa inaan dib u raadiyo tufaaxa, ama lacagtiisii aan bixiyo ama uu ii xalaaleeyo, ii cafiyo." Ninkii beerta lahaa buu raadiyey, ninkaasaa iska lahaa layidhi. Ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi: "Nin saasaa igu dhacday, xabaddaa tufaaxa ama ii xalaalee ama qiimaheedii sheego, waa ku siinay." Wuxuu yidhi ninkii aadu ula yaabay ninkan ammaanadiisa iyo dhowrsanidiisa iyo xalaal miiradkiisa. Markuu la yaabay ninkan, wuxuu yidhi: "Ninkan waa nin mu'mina, khaslo cajiibaha ku jirta." Markiiba ninkii uu fakaray, wuxuu yidhi: "Inaan kuu cafiyey miyaa rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Hadday suuragal tahay." Wuxuu yidhi: "Shardi baan kugu xidhayaa haddaad doonayso inaa horta." Wuxuu yidhi: "Kaa cafin maayo. Ayib, haddii aad laakiin doonaysa inaan kuu saamaxo, shardigaan kugu xidhaad fulinaysaa." Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Gabadhaydaan kugu daraya." Oo ma xabaddii tufaaxaydaan kaa cunay eed gabadhaadana iigu daraysaa, iigu siinaysaa? Wuxuu yidhi: "Afar tilmaamooday leedahay." Haye, horta wuxuu yidhi way indhala'dahay, waa gabar indhoolaa, adiga saa u maamuli lahayd adaa lagaa rabaa. Haye, wuxuu yidhi haddana intaa kuma ekee, waxaa u dheer way dhegala'dahay, waana dhagooluu yidhi. Ninkii madaxuu gacanta saaray, indhala'aan iyo dhegala'aan oo adiga xaggee geyn lahayd? Wuxuu yidhi intaa kuma eka, ma hadashuu yidhi. Dhagoolaha Soomaalidana kuwa meelaha wax loo dhigdhigaa jira, way farahayta, way ha hadlayaan. Wuxuu yidhi intaa waxaa u si dheeroo tilmaanta saddexaad oy leedahay, ma hadasho, kharsaa waay. Ninkii waa arrintii xeerihii fadhnaal way kala dhaceen soomaha. Wuxuu yidhi shardi kaley wadataa, jiis waayuu yidhi. Adiga haddii lagu odhan lahaa ama xabaddaa tufaaxa laguma cafinaayo ama gabadha tilmaamahaas leh gurigaa lagu keenaya oo waa lagugu nikaaxaya, see yeeli lahayd? Ninkii dee talaa ku caddaatay, wuxuu yidhi waa bayna naarayn waay, waa laba cadaabo, cadaabu dunyaa iyo cadaabu alaakhira, kala dooro waaye. Marka ninkaa tufaaxiisii yaa kaa cafinaya? Ninkaana isaga unbaa kaa cafin kara, ama inaad umuurtaada aad qaadatood ogolaato. Wuxuu yidhi waa miisaame, waxaa yidhi alla ilahay cadaab alaakhira yaa laga bixi karayne tan. Wuxuu yidhi Ilaahay isaga tala saaro. Wuxuu yidhi guriga markii aan tagay oo la ii geeyey ya waxaan arkay gabadhii waa aaya fi alcifati waاljamaali waltaqwa, waa qof qurux iyo taqwo iyo dhowrsani Ilaahay isugu daray. Ninkii wuxuusan malaysanay haddee Ilahay muxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka dhowrsanaadaa Ilaahay baa dhowraaya. Wuxuu yidhi qof waaba qofaan la aragba weli quruxdeeda iyo yaabkay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi oo aabbaha muxuu waxaan iigu sheegay? Markaasuu wuxuu yidhi odagiiba arrintii ka jawaab, wuxuu yidhi Gabadhan ma hadasho oo wax cantarabaqasha oo aan wanaagsanayn, qiila waqaala iyo waxaasaysan ku hadlin. Haye, araggeedana ma aragto xumaanta iyo maxaarimta iyo wuxuusan Ilaahay raalli ka ma fiiriso. Haye, dhagaheedu ma maqlaan xanta iyo namiimada iyo waxaan moogtaha dadku ay intaa dhegaystaan, iyadu caadadeeda maaha, ma maqasho. Jiis waayo oo muxaramaadka lugaheeda uguma socoto. Dee waxaasaa Ilaahay isugu daray. Adiga haddii aad Ilaahay yani tilmaanta dhowrsanida aad ku sifaysnaato, haddee Ilaahay meel aadan ogeyn buu Ilaahay farajkaaga soo bixinaya. Ninkii Ilaahay intiibuu isugu daray. Calaa kulli xaal, walaalayaal, waxaan ku soo khulaasaynaynaa mushkilaa jirta, khatar aad u daran, weliba fi hadihi alaawinati alakhiira, zamankan dambe ammaanadii aaday u dayacantahay, gaar ahaan mucaamalaadkii dadka dhexdooda. Dadkii yani ammaanadoodii suuqa iyo dadka ahlu suuqa iyo tujaarta markaa waraysta, qadyaanay taagan yihiin, qadyaan. Haddii arrintu ahaan lahayd dadka caamatu nnaas way sahlanaan lahayd, laakiin maxaa la yidhi? Hadday qayla yeedho xaggee loo cararaa? Masaajidka soo maaha? Haddii ay masaajidkii qayladii ka soo yeedha ka hor, xaggee la aadi? Meel loo carara male, soo maa? Qayladii masaajidkii bay hadda ka soo yeeraysa. 2 maalmood inay ahayd baan u malaynaya ka hor, iyo 3 maalmoodba miday ahayd, yaanin isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, hebel ma taqaanaa?" Markaasaa yidhi: "Haa." "Hebelna ma taqaanaa?" buu yidhi. "Haa." Raggii khullaska oo safka hore ku tukanayo tilmaamaya xaqiiqatan. Wuxuu nimankaa maa igala hadashid, sheekhow, dhowr sanaan dayn ku leeyahay. Nin baan xaramkii isku aragnay oo waxaan ku yidhi: "War Baytullaahi baan joogtaa, xoolahayga maa isiisid?" Waa i meermeerin, waa ku siin doonaa, waa ku siin doonaa. Yani waa khatar waay, xataa fi lkhullas, yani shabaabkii yani multazimiintii ahaa. Haweenka sooma taqaanaan? Waxay istilaax bay leeyihiin, istilaax la dhaho "ha i wareerin". Ma taqaanaan macnaheeda? Kuwa intay jumlada ka soo qaadaan, sheekha kale tijaarada iyo ammaanada ka hadli doona, intay jumlada ka soo qaadaan baatiyo iyo mare yaryar iyo catara iyo xaafadaha ku wareegaanoo ay leeyihiin intan xoogaa yar bay ka raadinaysaa. Markaasay waxay leedahay hay wareerintii bayga iibsanaysaa. Maxay ka waddaa ma taqaanaa? Kollayba ha dhowto markaan kuu soo doonto daynta, hay wareeri badi oran doontaaye, kolay ba iska qaadanaysaa hadde mar unbaan kaa heli doonaay weeyaan. Ammaanadii halkaasay maraysa. In aad looga taxadaro oo ammaanada la ilaaliyo, ikhwati alkiraam, waa arrin aad u muhiima. Jazakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum. Wa cafwan, waqtigii waxaad moodaa inaan wax ku darsaday. Baarak Allah fiikum.